Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka warbixinada aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: gabadheeda adeeg ayaan u dirsaday, balse meedkeeda ayaa la ii keenay. Sidaasi waxaa tidhi hooyo Faizo oo ka hadlaysay gabadheeda oo si xun loogu dilay xalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa sidee wax u dhaceen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo uu ka bixiyey oo markaasi ku saabsan howlgallo la fuliyey. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha inagu xiranow, saddex arrin oo William Ruto gaar u ah oo uu ballanqaaday Soomaaliya. Waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha guuleystay ballanqaadada uu Soomaaliya ka sameeyey ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Sidoo kale le garey, sheergarey, qaybta hoose araahdaadi waxay kula tahay igu dhaaf daawade. Hooyo Faiza ayaa tidhi: waxa aan markaasi la kulmay gabadheeda iyadoo meyd ah anigoo u dirsaday adeeg. Macluumaad dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa dil arxan darro ahaa oo gelinkii dambe ee shalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumad Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii shalay ku baastay imtixaanka dugsiga sare oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Hooyo Faiza Maxamed Abuukar oo dhashay marxuumadda ayaa xog cusub ka bixisay sida uu dhacay dilka gabadheeda oo loo adeegsaday mindi ama toori. Waxay sheegtay hooyo Faizo in xilliga la dilayay gabadheedu ay adeeg uga dirsatay suuqa, balse iyada oo meyd ah loo keenay kadib markii uu nin hubaysan ku helay jidka. Suuqa ayay adeeg ka doontay oo soo noqotadii ayay soo noqonaysay ayaa waddada lagu helay, isla xaafadda dhexdeeda waaye, ayay tidhi Maama Faiza Maxamed Abuukar. Sidoo kale waxay intaa raacisay in gabadheeda si arxan darro ah loo dilay, islamarkaana xitaa looga tegay waddada dhexdeeda mindida uu ka taagan. Wallaahi wax lagu dilayo ama wax lagu dilo ma sheegi kari. Gabadha ayada oo mindiday ka taagan tahay ayuu ninka ka tegay, afar meel ayuu markaasi uga dhacday, ayay sii raacisay hadalkeeda. Ugu dambeyntii waxaa cod dheer baaq ugu dirtay dowladda Soomaaliya oo ay ka dalbatay inay soo qabtaan ninkii ka dambeeyey dhacdadaasi oo goobta iskaga baxsaday. Qoyska Hibo oo shalay markaasi faraxsanaa maadaama ay imtixaanka dowladda ku baastay gabadhooda ayaa xalay murug ku seexday kadib markii ay tuugo dishay gabadhooda. Allah u naxariistay, iskuul lagu magacaabo Iftin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka baxday gabadha markaasi xalayta la dilay. Waxaana xusid mudan in halkaasi waa iskuulkaasi qeybtiisa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ah wiilkii kaalinta koowaad ka galay markaasi imtixaanka dowladdu ay qaaday sanadkan. Dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa kusii kordhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo inta badan waxyeeleynta dumarku ay yihiin kuwo iyana markaasi maalmahan u muuqda kuwo soo kordhaya in mindi lagu beegsado ama xabad, oo ay markaasi soo baxeen falal u muuqda mashruuc ama wax laga argagaxo una baahan in markaasi dowladdu ay dabagal ku sameyso ama ay dabagasho sirta ka dambeysa, maadaama inta badan ay siyaabo kala duwan usoo kordhayaan arrimaha la xiriira weerarada gabdhaha, kuwaasi oo hal, labo, saddex, afar dhaafay marka loo qiimeeyo guud ahaan Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, sida kii ugu dambeeyey oo Ceelasha Biyaha ka dhacay. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu xog ka bixiyey howlgal lagu laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalku ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Odowaa oo la hadlaya warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in howlgalku oo ka dhacay tuulada Kiinjildo oo hoos tagta Janaale lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Taliyuhu wuxuu xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay Ugu yaraan ilaa iyo 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen 13 kale. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay kooxda Al-Shabaab ay ka soo furteen hub fara badan ayna burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale waxaa kaloo uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay markaasi guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana duleedka Janaale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidanka ah oo iska soo horjeeda, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka ah. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku xooggan tahay Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaallo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weeraradan ayaa waxay markaasi yihiin kuwa ciidamadu dowladdu ay fuliyaan inta badan, kuwaasi oo ay ku beegsadaan ururkaasi Al-Shabaab. Saddex arrin ayuu William Ruto si gaar ah ugu ballan qaaday Soomaalida. William Samoei Arap Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Kenya kadib markii uu loolan adag ku galay doorashadii qabsatay waa qabsoontay 9-kii Agost 2022-kii, waxaana jiray arrimo gaar ah oo uu Soomaaliya horey ugu ballan qaaday haddii la doorto. Dad badan waxay saadaalinayeen in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilka ugu sarreeya Kenya, sida uu isagu qudhiisu ku sheegay khudbaddii uu ka jeediyey goobtii looga dhawaaqay guushiisa doorashada. Ninkan oo 10kii sane lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa oo la muddo dheer socday u soo galay in xilka madaxweynaha fursad loo siiyo. Waxa uu safaro ku tegay deegaanada dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari, si la mid ah musharaxiintii kale ee loolanka kula jirtay. Waxa uu shacabka u ballan qaaday waxyaabo uu saameyn doono haddii lasoo gobto. Bulshada Soomaalida ah ayuu si gaar ah ugu ballan qaaday saddex arrin oo muhiim ah. Sharciga aqoonsiga. Intii uu markaasi Ruto ku guda jiray ololaha doorashada, waxa uu bulsho walbahay ku soo jiidanayay qorshaha uu hayo si ay codadkooda u siiyaan marka loo dareero doorashooyinka. Soomaalida oo ka mid ahi bulshooyinka Kenya ayuu u sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego xaqiijin doono in meesha laga saaro waxa loogu yeero cunsuriyeynta bulshada Soomaalida ah lagu bartilmaameedsado markay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka ee loo yaqaano Kibande. Dadka qaar ayaa sidoo kale culeys kala kulmi jiray inay baasaboorka waddanka helaan. Cabashada ku aadan arrintaas ayaa socotay muddo dheer. Hogaamiyaasha Soomaalida Kenya ayaana dowladda ku dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaasi. Haddii madaxweynaha la doortay uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii xilliga ololaha, Soomaalida Kenya ayay u suurageli doontaa inay waqti gaaban ku helaan shuruucda. Cabashada waa caqabada badan oo ka hor imaanka markaas imaanaya ama uu ka hor imaan jirayna lama kulmi doonaan. Dadka la waayo iyo dilalka sharci darrada ah. Arrin kale oo William Ruto ku xusay qorshaha uu dalka ugu talagalay markii uu isu diyaarinayay doorashooyinka ayaa ah inuu ku dadaali doono joojinta falalka dadka sida qarsoodiga ah loo kaxaysto ee mar qura la waayo iyo dilalka aan maxkamad loo imaan ama loo marin. Maadaama loo doortay xilka madaxweynaha, waxaa laga filayaa inuu taasina hirgeliyo. Xildhibaanka Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo saaxiib dhow la ah Ruto, ololaha doorashadana kula jira, ayaa sheegay inay kasoo bixi doonaan ballantii la qaaday. Maanta waxaan markaas u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida ah, sida aan ballan qaadnay arrinkii kibaandhaha iyo baasaboorka ee ummadda Soomaalida ah lagu kala soocayay iyo ummadaha Kenyaanka ah way dhammaan doontaa, ayuu yidhi Ducaale. Weliba waxaan sameynaynaa guddi soo baari doona raggii ka dambeeyey dilkii faraha badnaa ee lagu sameeyey ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ah, in dib loo baaro oo raggaasi maxkamad la keeno, hooyooyinkii, haweenkii raggoodii iyo wiilashoodii maqan yihiinna dib loo keeno, ayuu sii raaciyey. Waxa uu Ducaale sheegay in guusha usoo hoyatay ay ka timid waxyaabaha ay dadku u ballan qaadeen. Isagoo sharaxayay waxyaabaha u qorsheysan ayuu yidhi: heerkan waxaan ku gaadhnay dadaal iyo ajandayaasheenna ayaanu ku iibinay ummadda Kenyaanka ah. Ummadda Kenyaanka sanadkan kuma aysan codeynin sidaasi markaas siyaasi ku dhisan qabiil.
Waxay ku codeeyaan siyaasi ku dhisan manifesto iyo agenda, sida uu yidhi siyaasigaasi, in aan markaasi danyarta u daneyno, inaan dhaqaalaha waddanka dib u soo celinno, inaan diimaha waddankan oo kor u kacay aan markaasi yareyno, inaan dhalinyarada aan shaqaalaysiino, inaan waddankan soo kordhino, inaan gelino caafimaad, caymis qof kasta oo waddankan u dhashay haddii uu xanuunsado dawo iyo isbitaal free ah uu helayo. Iyo qodobka kale oo ah waddo muhiim ah. Ruto mar uu socod ololaha qayb ka ah ku marayay deegaano ka tirsan ismaamulka Garissa, waxa uu ballanqaaday in dowladdiisu ay dhisi doonto waddo isku xiri doonta magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari. Aadam Ducaale ayaa sheegay in ballanqaadkaasna uu fulin doono dowladda loo doortay saaxiibkiis. Waddadii Bangiga Adduunka ee maalgeliyey ee uu ka bilaabanaysay markaasi waa Madugaashe Wajeer ilaa Mandera, oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo waqti kasta uu isku dayo inuu lacagtaasi uu waddan kala geliyo, taasna waan ka diidnay. Marka jidkaasna insha Allah waa la dhisayaa, ayuu yidhi. William Ruto oo keliya ma ahayn musharaxiinta ballanqaadada u sameeyey bulshada Soomaalida. Ninka sida weyn u tartamayay Raila Odinga ayaa isaguna horey u ballanqaaday in haddii kursiga madaxtooyada loo doorto uu amar ku bixin doono in la furo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo muddo dheer xidhnaa. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabadiin, amaan Allah.